Sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirigam.
Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa laga dareemayaa sawaxanka iyo u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, iyadoo aan weli la gaadhin 18-kii Mey. Haddana waxay sii xusayaan shacabka ku nool magaalada Hargeysa 18-ka Mey iyo u diyaargarowgiisa.
Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsada xornimo inaan gaaro gooy, kaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Waxaan xusayaa 19-ka Mey. Somaliland ha noolaato.
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karayo. Waxaa leeyahay dhuuxii shiidkiiyo dhahalkii halyeygiiyo dhiigga jihaadkayga, dhalintii latiyo inta hooyo dhimatiyo dhaawicii dadkaygiyo sida dhimista geedaha ama laama dhaadheer, dhusuq iyo madhaadhkii dhabigii ka beermay.
Waxaanu ku jirnaa 18-kii Mey farxaddeedii. Caalamka wixii naga xumay ha hawgaaceen, caalamka wixiina diidani hana ka naxeen.
Waxaan shalay diidnay inaan dib u yeelno, damiirkuma doono.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga diyaargaroobaya, islamarkaana ay bulshadu abaabul sare ugu jirtaa soo dhoweynta munaasibadda maalinta qarannimada Somaliland. Maalinta 18-ka Mey waa maalin ku astaysan lasoo noqoshadii madax bannaanida, waxaana maalinta 18-ka Mey loo soo maray ama loo shubay dhiig badan, waxaana loo baabiiyey hanti 500 oo sano lasoo dhisayey. Sanadkan aynu ku jirnay ee 2022, xuska maalinta 18-ka Mey waxa uu noqonaya 31 guuradii kasoo wareegtay ku dhawaaqistii lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, cadowgeygana.
Dhammaan bulshada reer Somaliland dalka iyo gudihiisa meel kastay joogaan waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta waxaabad moodaa 18 Maygiinu saaka ahaaba amba uu caawa yahay. Wallaahi ma malaysan karo iyadoo intaasoo dhan ka harsantahay tan joogno. Happy 18 May baan leeyahay.
18-ka May waa maalin ku suntan quluubta shacabka Somaliland. Anigu waxaan ahay nin horta u dhashay mar koowaad Etoobiya, calankayga ogaa, laakiin waxaa keliya hatay aan uga imid Etoobiya. Wallaahi farxadda keliya hatay taalla Somaliland iyo 18-ka May saa looga dabaaldegay, saaxiib aniga ii khaasa marka halkaa igala soo hadlayo iyo xiisaan u qabo Somaliland ayaan uga soo baxay shalay aroortii.
Kolley ninkii iga horreeyey wuxuu yidhi Etoobiya u dhashay, ani Somaliland baa u dhashay. Waxaana leeyahay guuliyo gobonimo.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ciidanka Somaliland meel kasta joogaan, kuwa jiidda jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Halkani waa mid ka mid a goobaha lagu galo sawirada ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Waxaa imanaya dhalinyaro kala duwan oo sita calanka, waxaanay ku galayaan sawirro.
Waxaan ku faraxsan calankayga. Waxaan u dabaaldegayaa 18-ka Mey anoo muwaadinad reer Somaliland. Somaliland guul.
Ilaahay waxaan leenahay nabadqab ha nagu gaadhsiiyo, guul iyo gobonimo Somaliland.
Waxaa lagu jiraa diyaargarowga 18-ka Mey, maalinka qarannimada. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Somaliland Photo. Waxaan edit garayaa oo aan qaadaa sawirada, waxaanan wax ku edit garayaa halkan. Caawa waan ugu soo booqateen. Waan salaamaya dhammaan shaqaalaha Horn Cable. Intan 18 Mayga ilaa intii iidda, habeen kasta waxaa la galaa wax ka badan ilaa 2000 oo sawir. Waxaana habeenkii gala ilaa boqolaal qof oo qofka ugu yar uu goosto laba sawir. Waxay dadku soo qaataan calankii iyagoo xataa carruurtii ugu soo labisaya. Maasha Allah, dadku aad bay u diyaarsan yihiin.
Waa Hooda Maxamed Jaamac, telefishinka Cable TV, magaalada Hargeysa.